Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan idinkala soo hadlayno waa markaskii uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmedey oo ku yaala xaafadda Beedun Amaan ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda ka maqashaan, halkan galabta waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 114aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Duubweyne, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diin Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku kala deesan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sidaad aragtaan galabta ka soo qayb gale banaanbaxan boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan dariiqada Axmediya, gaaraan Raxmaaniya, kuwaa oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah dalka dibaddiisa. Waxayna galabta sidaad aragtaan halkan ay ugu ogayaan dikriga Alleh oo sababkiisa u niyeysanayaan Allah u naxariistee Sheekh Xasan Duubweyn. Inta uu socday banaanbaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Xasan Duubweyn.
Ilaahay owladiisa waaweyn oo ka mid ah Sheekh Xasan Duubweyne Khaliif Sheekh Cali Meewaay, Sheekh Cali Mee Khaliif Sheekh Xasan Macalin waay, Sheekh Xasan Khaliif Mawlana Cabdiraxmaan waay, Mawlana Cabdiraxmaan Khaliif Sidi Axmed bin Tris waay. Waa kaasaa hadda dhaxalkaas waa istaa shiikha siyaartiisi aan ku kulansannahay. Inta kasoo qayb gashaan nasiib leh, inta kasoo kulmi weyso, kasoo qaybgeli weyso, jecleedna muraadkeeda Allah ku sahlo.
Ilaaha mahad leh maantana waafajiyey ziyaarada aawow Sheekh Xasan Duubweyn inaan ka qayb galno banaanbaxiisa. Marka Aal Axmed waa ujeediin, Ilaaha keenay ziyaarada aawow Sheekh Xasan Duubweyne waaye. Sheekh Xasan Sheekh Cali ziyaartiisa waaye, aawow Sheekh Cali ziyaartiisa waaye, Sheekh Cali Ciise. Ilaaha noo aqbalo aqwaanka. Ilaahay waxaan ka tuganaa sheekha fadligiisa ummaddan inuu Ilaahay qalbiga u mideeyo, ziyaarada maqbuul ka yeelo, meel kastoo joogaanne heer aawo Duubweyne kor Ilaahay ka yeelo.
Ilaaha mahadsan oo maxfalkan ziyaaradan oo sheekhaaya aw Sheekh Xasan Duubweyne Na soo xaadiriyey, Allahaasa ku mahadsan. Maanta waxaan qabnaa ziyaaratu saalixiina, ziyaaratu alowliyaa'i, ziyaaratu almu'miniina, ziyaaratu almuttaqiina aan ku dhex jirnaa, gaar ahaan ziyaarta Awshe Xasan Duubweyne bannaan baxeediyaan taagannahay. Wax waayay Awshe Xasan nin Ilaahay aska raalli naqdi waaye. Sidaan oo kale waxaa helo nin Ilaahay aska raalli naqday.
Ilaahu adaan kugu mahadinaynaa. Alxamdulilah, ziyaaradii Sheekh Xasan Duubweyne, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Alxamdulilah, jamaacadiisii oo dhanaa timid, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexa, meel arkay ka yimideen, Xamaray ka soo baxeen. Marka maxabbada sheeqooday ku yimideen. Waa wax badan oo shiiqa duugan yahay. Dadkii Sheekh Cali Maye ka baxay waaye. Shiiqiisa Sheekh Cali Maye u ahaay. Alxamdulilah, shiiqiisa maaragtay Sheekh Cali Maye u ahaay, maxabbo iyo mawaddo u lahaay. Annakana sidoo kalea sheekha iyo heer Sheekh Cali Maye oo dhanbo aan maxabbo iyo mawaddo ugu qabnaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Heer Duubweyne waa iskugu yimideen meesha. Alxamdulilah, rijaal iyo niswaad, durriyadii oo dhanaa wada joogto. Alxamdulilah, oo ziyaarada wada dhigtay. Ilaahay ha ka thawaabiyo, Allah ha gaarsiiyo. Aqwaanka noo yimid waa mahadaan u celinaynaa, waa mahadsan yihiin, waa noo soo baxeen, meeshaan duurkaahay noogu yimideen. Alxamdulilah, maxabbaa keentay, maxabbadooda Allah siyaadiyo.
Cid walba oo dunidan ku nool, acmaal kasta oo ay samayso, marka ay dhimato waa la xasuustaa, haddii ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahay. Balse Sheekh Xasan Duubweyne waxa uu samaystay acmaal marna aan la hilmaami doonin inta dunida laga duuduubayo, sababtoo ah dunida ayuu uga tegey cilmi, wuxuuna baray boqolaal ku kala daysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu xusaa halkan oo ah markaska Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmedey. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, xaafadda Baytul Amaan, degmada Daynile, magaalada Muqdisho.